Guddiga hirgelinta doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen in aynan doorashadu ka qabsoomeyn xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho oo ay maalmihii lasoo dhaafay ku shiirayeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Sidoo kalena lagu daahfuray fadhigii koowaad ee wadajirka ahaa ee ay yeesheen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka. Iyadoo la qabanayo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, ayaa guddiga doorashooyinku waxa ay ku dhawaaqeen in doorashadu ay ka dhacayso aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana la joojiyey qorshihii doorashadu ahayd inay kaga qabsoonto xarunta Villa Hargeysa ee guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Laba arrimood ayaa loo sababeynaya in la bedelo goobtii doorashada loo qorsheeyey. Arrinta koowaad ayaa ah in markii ugu horeysay xarunta lagu garaacay hoobiyaal ay ku waxyeeloobeen, islamarkaana khasaare u geystay qaar ka mid ah howlwadeenada Golaha Shacabka Soomaaliya oo ay ku jiraan askar ka tirsan ilaalada mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. In la toogtay islamarkaana la burburiyey qaboojiyaashii iyo agabkii kale ee fududeynayay in goluhu uu noqdo meel ay ku fadhiisan karaan islamarkaana ay ku shiri karaan xildhibaanada labada gole, waxay noqotay arrin soo dedejisay bedelidda lagu sameeyey fadhiga baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Dhowaan ayaa la sheegay in xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida ay burburiyeen agabyadii kala duwanaa ee horseedayay in xaruntu ay noqoto jawi degan oo ay xildhibaanadu heerkul ahaan fariisan karaan islamarkaana lagu shiri karo. Waxayna sheegeen xildhibaanadu in la jejebiyey qaboojiyaashii agabka kale ee mukeyfyadu ay ka mid ahaayeen oo xabada loo adeegsaday qaarkood, inkastoo aynan jirin cid si rasmiya u caddayn karta oo ka tirsan dhambaalka wararka. Waxaa sidoo kale arrintani soo dedejiyey in ay xildhibaanada qaarkood muujiyeen in khatar amni ay jirto, islamarkaana ay suurtagal tahay in xildhibaanada qaarkood laga hor istaago ka qaybgalka doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, maadaama ay jirto xasarad siyaasadeed ee guud ahaan dalka gilgilaysa, gaar ahaan midda doorashada guddoonka labada aqal oo ay qeyb ka mid ah ka timid dhinaca gobolka Gedo iyo xildhibaanadii lasoo doortay oo madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay isku hayaan, islamarkaana midba midka kale uu doonayo inuu ka hor istaago tillaabooyinka uu qaadayo. Guddiga loo xilsaaray doorashadu waxay ku dhawaaqeen in doorashada labada aqal ay ka qabsoomayso xarunta ciidanka cirka Afisyoone ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, halkaas oo halkii 5 sano ka hor lagu soo doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay ka guudhay doorashadu xaruntii Iskool Buluusiya ee hore loo qorsheeyey inay ka qabsoonto sababo la xiriira in waqtigaasi la dhaliilay mid ka mid ah saraakiishii ciidanka ammaanka ka tirsanaa oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahaa taageero u muujiyey, gaar ahaan taliyihii booliiska. Arrinta hadda soo baxday ayaa waxay muujinaysaa walwal cusub oo ku aadan kalsooni darrada ku abuurmaysa xildhibaanada labada gole, iyadoo qaarkood xildhibaanada taageersan Villa Soomaaliya oo ay ku jiraan saraakiil ciidan ay goor horeba arrintaasi ku tilmaameen wax laga yaqiiqsado, islamarkaana laga xishoodo in dadweynaha loo gudbiyo. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan labada gole oo kala taageersan garabyada Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka ay iskugu gacan qaadeen fadhigii baarlamaanka, taasoo muujinaysa in loolanka adag ee siyaasadeed uu yahay mid markaani laga filan karo in uu horseedo tillaabooyin gacan ka hadal oo dhex mara xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ee wada dooranaya guddoonkooda. Sidoo kale waxaa culays siyaasadeed wajahaya guddoonka ku-meelgaarka labada aqal oo ay inta badan kusoo dhacayaan fariimaha adag oo ka imaanaya dhinacyada isku haya halka lagu dooranayo guddoonka labada aqal iyo shakhsiyaadka doonaya inay fursad ay ka raadiyaan ay kaga adkaan karaan dadka loo arko in ay tartanka qeyb kaga jiraan, maadaama xildhibaanada qaarkood ay suurtagal tahay in wadooyinka laga xirto sida ay aaminsan yihiin, halka kuwo kalena ay soo tabiyeen khatar amni oo dhankooda soo food saartay. Sidan oo kale xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa tusaale bixiyey, kaas oo xildhibaan Beene Beene oo ka tirsan baarlamaanka, islamarkaana sheegay in muhiim ay tahay in laga bedelo xaruntaasi in ay doorashadu ka qabsoonto lana geeyo goob amni ah oo xildhibaanadu ay si nabadgelyo ah oo jawi degana ay doorashada uga qaybgeli karaan. Daawade, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena kala duwan. Nabadgelyo.